Ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo caawa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu jeediyey khudbad isku dhex karis ah oo isugu jirta hanjabaad iyo qancin saaxiibadiisa. Saaxiibadiisa xulafada siyaasadda la ah ee dowlad wadaagga la samaystayna waxay ku hanjabeen in ay dowladdiisa ka bixi doonaan hadduu aqbalo heshiiska uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka ee Xamaas lala gelayo. Magaalada Qaahira ee dalka Masarna waxaa kusii qulqulaya guddiga farsamo ee ka shaqeynaya dhammaystirka heshiiska uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka oo hadda ay aqbaleen Xamaas iyo sidoo kale Yahuudda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaan idinkugu faaqidi doonaa caawa iyo caalamka, balse marka hore waxaan ka codsanayna subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Waa habeennimo Sabtiya, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad, sanadkuna waa 2025-ka. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha dalka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa caawa waxa uu jeediyey khudbad lasoo duubay, taa uu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan aqbalaada ururka Xamaas ay aqbaleen qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa xabad joojinta iyo sidoo kale xal u helidda arrinta Qaza ka taagan. Netanyahu waxa uu khudbadiisa uga hadlay dhinacyo dhowra, waxaana isugu jirtay mid la kala garan waayey in ay tahay hanjabaad iyo inay tahay qancin saaxiibadiisa uu qancinayo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ergada Israel ay dhammaystiri doonaan faahfaahinta ku saabsan sii deynta maxaabiista, taas oo qayb ka ah qorshaha Gaza ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaadkii hore, islamarkaana ay aqbaleen ururka Xamaas ee fadhigoodu yahay hadda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa khudbadiisa intay socotay waxa uu sheegay hadal u muuqday hanjabaad uu u dirayo ururka Xamaas, kaasoo ku saabsanaa in qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka oo ay qayb ka ahayd in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaana uu sheegay in qorshahaasi lagu gaari karo ayada oo la raacayo qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka ama la yeelayo talada ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu oo ah in la baabi'iyo, dagaal qori caaradiis ahna lagu baabi'iyo ururka Xamaas, waana sida ay rabaan saaxiibada ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Laakiin waxa uu sheegay in mar kasta la gaari doono qorshahaasi hubka dhigista lagu sameynayo. Saaxiibada Netanyahu ayaa sidoo kale waxa ay soo saareen war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay uga hadlayeen aragtidooda ku saabsan heshiiskaasi, waxaana saaxiibadaasi ay yihiin kuwa garabaha u ah dowladda wadaagga ay dhisteen ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo xisbiyada siyaasadeed ee ugu adag dalka Yahuudda, kuwaasoo ah midigta fog ama xagjirada. Waxaana saaxiibadaasi ay sheegeen in marnabo aysan raalli ka noqon doonin in Xamaas heshiis lala galo, balse ay raaci doonaan talada ah in marka hore lasoo daayo maxaabiista u xiran. Waxay ku adkeeyeen ra-iisul wasaaraha Yahuudda in Xamaas ay tahay in la baabi'iyo islamarkaana la tirtiro, taasoo u muuqata mid keliya ay xal ku heli karaan, islamarkaana uu ahaa qorshe ajandihiisu ay marka hore wada degeen, balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uga baxay. Saaxiibadani oo kale ah wasiirka amniga gudaha ninka lagu magacaabo Ben iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ee sidoo kale asaguna magaciisa lagu sheegay Bilanza ayaa waxay sheegeen in haddii qorshahaas uu raaco ra-iisul wasaaraha Yahuudda ay faarujin doonaan dowladdiisa, islamarkaana ay kasoo horjeesan doonaan madaxweynaha wax walba uu isku dayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda, taasoo ula jeedeen in ay codka aqlabiyadda u diidi doonaan, islamarkaana Netanyahu uu ku qasbanaado in uu meesha ka baxo. Falanqayaasha arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegeen in khudbadda ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu jeediyey ay ka muuqatay in cadaadis xoogan uu kala kulmayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo markii hore loo arkayay saaxiib dhaba oo garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Yahuudda qorshe walba uu la yimaado. Diblomaasi hore oo Israa'iili ah oo lagu magacaabo Alon Pinkas ayaa sheegay in Netanyahu uusan door kale haysanin, in uu ku qasban yahay inuu dagaalka Qaza soo afjaro, maadaama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu arintaasi amar cad ku bixiyey, islamarkaana uu si cad u sheegay in Yahuuddu ay ku qasban yihiin in dagaalka ay joojiyaan.
Falanqeeyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Anigu si weyn uma fiiriyo hadallada ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu fagaaraha ka sheego, maxaa yeelay waxa u muuqdaa nin giba dhaclaynaya," asaga oo sheegay in maalin walba hadalka uu ku hadlo maalinka ku xigta uu burinayo. Waxaana uu sheegay inuusan marnaba raalli ka ahayn in heshiis uu la galo ururka Xamaas, taasoo suuro gelin karta haddii lagu guuleysto xabad joojinta in dowladiisu ay meesha ka baxdo. Ninka lagu magacaabo Alon ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu rajeynayay in Xamaas ay diido heshiiskan, islamarkaana ay soo bandhigto qorshayaal ad adag oo ay ku diidi karaan heshiiska, islamarkaana ku burburi karto xabad joojinta, taasoo u arkayay fursad uu ku qancin karo saaxiibadiisa, islamarkaana uu dagaalka kusii wadi karo. Balse Xamaas ayaa u muuqata arrintan inay guul weyn ka gaartay, islamarkaana ay la fahansaneyd ciyaarta uu ciyaarayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo saaxiibadiisa, taasoo ahayd inay gubaan kaarka ururka Xamaas, islamarkaana ay marada caddeystaan. Balse Xamaas ayaa kaartadaasi mid ka cajiibsan la ciyaartay, sida falanqeeyaasha u arkaan, waxaana ay soo afjartay rabitaanka ururka, rabitaanka Netanyahu iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee garabka fog. Magaalada Qaahira ee dalka Masarna waxaa kusii qulqulaya erge ka kala socota dowladaha Maraykanka, Qatar, Yahuudda, Turkiga iyo sidoo kale ururka Xamaas. Waxaana ergadaasi yihiin guddi farsamo oo ka shaqayn doona bilowga wadahadalada iyo dhammaystirka qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay, maadaama ururka Xamaas ay aqbaleen, islamarkaana Yahuuddu ay ku raaceen. Ergeyga gaarka ay madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff, iyo sidoo kale wiilka qaba gabadha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ninka lagu magacaabo Kushner, ayaa la filayaa gelinka dambe caawa inay gaaraan magaalada Qaahira si ay wadahadalladan heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka Gaza ay usii wadaan. Sida ay warisay warbaahinta Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay in saraakiisha ururka Xamaas ku matalaya wadahadaladani ay caawa ayaguna gaari doonaan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wafdiga Israa'iil ayaa lagu wadaa inuu Axadda gelinka hore ama Isniinta uu yimaado magaalada Qaahira. Mas-uuliyiin Israa'iila ayaa sheegaya in wakhtiguu kooban yahay una haray heshiiska, taasina ay tahay sababta wadahadaladu loo baahan yahay in loo dedejiyo si maxaabiista u xiran ururka Xamaas loo sii daayo, islamarkaana kuwa meydka ay haystaanna looga soo furo. Waxaa la gelayaa toddobaad taariikhi ah oo ay dhici doonaan isbedelo waaweyn oo saameyn ku yeelan doona Bariga Dhexe iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo Yahuudda. Heshiiskan, sida markii hore uu sheegayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxa uu ku baaqayaa in dhammaan la sii daayo dadka la haysto, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, muddo 72 saacadood ah marka heshiiska la saxiixo kadib. Guud ahaan intaas ayay nooga idil yihiin qodobada ina caawa iyo caalamka. Waxaana idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.